بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Anfaal, waxaan ku dhex jirnaa weli Suuratu Acraaf. Waxaa noogu soo dambaysay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam oo noo sii socotay. Mar allaala markii Nebi Muuse xanaaqii uu ka baxay ee uu ka xasilay, alwaaxdiina uu soo qaatay, waxaa alwaaxdaa ku nusuqsanaa ee ku qornaana ay ahaayeen hanuun iyo naxariis dadka Rabbigood ka cabsanaya. Kadib buu Nebi Muuse qoomkiisii wuxuu ka doortay 70 nin miiqaadkeennii ballanteen. Mar allaala markii rajfadii iyo qayladii qabatayna wuxuu dhahay: Ilaahayow, haddaad rabto waxaad halaagi lahayd kuwaan horay iyo anigaba, ee ma waxaad nagu halaagaysaa waxay sufahada iyo doqomada iyo maangaabyaalka annaga nagamida ay sameeyaan? Wax kale ma aha, middani waa fitnadaadee waxaad ku imtixaantaa ood ku dhumisaa qofkaad doonto, qofkaad doontana waad ku hanuunisaa. Anta weliyuna, adigaa weligeennii ahee, fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noona naxariisa, wa anta khayru alghaafiriin, inta dadka khaafiriintee u dhaaftee u naxariisata midka u khayr badan baa tahee. Waktub, qor. Ducadii Nebi Muusaa socota: Ilaahayow, qor lanaa annaga fii haadihi midani addunyaa ee adduunkaa xasanatan, xasano iyo wanaag, wa fil aakhirati, aakhirana Ilaahayow xasano iyo wanaag noo qor. Innaa anagu hudnaa, waan hanuunnay oo waxaan u soo hanuunnay ilayka, xaggaaga. Qaala, Ilaah wuxuu yidhi: cadaabii, cadaabkaygu, usiibu, wuu asiibayaa, bihi asiga usiibu, waxaan ku asiibayaa, bihi asaga, man ashaa'u, qofkii aan doono, wa raxmatii, naxariistaydana, wasicad, waxay waasic ka noqotay, kulla shayin, shay kasta dhammaantii. Fasa'aktubuhaa, waan u qori doonaa, liladiina, kuwa, yattaquuna, cabsanahaya, wayu'tuuna asakaata, sakadana gudanahaya, iyo waaladiina, kuwii, hum ayagu, biaayaatina, aayaadkeenna, yu'minuuna, rumaysan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Naxariistaas adduunka iyo wanaaggaa xasanada adduun ii aakhira waxaan u qorayaa, fasa'aktubuhaa, waxaan ku qorayaa, liladiina yattaquuna, kuwa cabsanahaya oo wayu'tuuna asakaata, sakadana gudanaya, sakadana bixinaya, macnaha sakada caadigaa dhiibahaya ama istahirahaya, waaladiina, iyo kuwii, hum ayagu, biaayaatina, aayaadkeenna, yu'minuuna, rumaynahayay. Aladiina, kuwa, yattabicuuna, raacahaya, alrasuula, rasuulka, annabiya, ee nebiga ah, alummiya, ee ummiga ah. Umminimada loo nisbeeyey rasuulku waxna ma qori jirin mana akhrin jirin. Sidaa darteed baa qofka aan qoraalkii akhrinta aqoonin ummi loo yidhaahdaa. Rasuulkii umminimada loo nisbeeyey wax qorid iyo wax aqrin la'aan nebigu sharaf bay u tahay, laakiin inta ka soo hartay ceeb bay ku noqonaysaa umminimada. Qolaa waxay dhaheen aladiina yattabicuuna, kuwii raacahayay, alrasuula alnabiya alummiya, rasuulkii nebiga ahaa ee hooyo loo nisbeeyey, ileen aabbihii ma arkini, alladii kaasoo yajiduunahu, ay helahayeen, maktuuban, xaal uu yahay kii ku qoran, cindahum, agtooda, fi tawraati, kitaabkii Towraad, iyo waalinjiili, kitaabkii Injiilba, ya'muruhum, amrahaya dadka, bilmacruufi, wanaagga, wayanhaahum, reebahaya, can ilmunkari, xumaantana ka reebaya xaggooda, wayuxillu, wuxuu u xalaalaynahayaa, lahum ayaga, altayibaati, sheeyaalka tiibkee xalaasha ah, wayuxarimu, kana xaaraantinimaynahaya, calayhim, korkooda, alkhabaa'ifa, wixii khabaa'if ah oo dhanba. Khabaa'if waa shayga xaaraantaa. Wayadacu, dhigahaya, canhum, xaggooda ka dejinahayay, israhum, culayskooda, iyo waalaqlaala, xargihii, allatii kaasoo kaanad ahaa, calayhim, korkooda.
Xargihii dusha uga xirnaa. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi rasuulka oo wacasaruuhu u casiray oo xoojiyey oo wanasaruuhu u gargaaray oo waattabacuu raacay annuura nuurkii alladii nuurkaasoo unsila la dejiyey macahu asaga micigiisa, ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, kuwa liibaanay waaye buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay khayrka iyo wanaagga uu ku qorahaya aayaadka Allana rumeeyey waxaa kaloo lagu yaqaanaa rasuulkay raacahayaan. Aladiina yattabicuuna waa kuwii raacahayay alrasuula alnabiya, rasuulkii nebiga ahaa, al-ummiya ee umminimada loo nisbeeyey, alladii yajiduunahu kaasoo ay ka helahayeen maktuuban xaal uu yahay kii qoran cindahum agtooda fi altawraati iyo waalinjiili, Towraad iyo Injiil, ya'muruhum xaal uu yahay kii amrahaya bilmacruufi macruufka iyo wanaagga, macruufkana uu amrahayay, wayanhaahum wuxuu ka reebahayay cani ilmunkari wax allaala wixii munkar iyo xumaan ah, wayuxillu wuxuu u xalaalaynahayay lahum ayaga altayibaati wax kastoo tayibaad ahoo tiib ah, tayibaadka wixii xalaasha ah ayaa markaa loola jeedaa, wayuxarimu kana xaaraantinimaynahayay calayhim korkoodoo ka reebahayay alkhabaa'ifa wax allaala wixii khabaa'if iyo qurun ah, xaaraantaa loola jeedaa, wayadacu wuxuu ka dejinahayay canhum xaggooda israhum culayskoodii iyo waalaghlaala xargihii allatii aqlaashaasoo kaanad ahayd calayhim korkooda. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi rasuulka oo wacasaruuhu u gargaaray ama wacasaruuhu xoojiyey oo wanasaruuhu u gargaaray oo waattabacuu raacay annuura aladii nuurkii unsila la soo dejiyey macahu asaga micigiisa, ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna kuwa muflixiin ah oo liibaanay waaye. Qul dheh rasuulkii Allow, yaa ayuhannaasu dadow, innii anigu rasuuluullaahi rasuulkii Ilaahay ayaan ahay, ilaykum xaggiinna loo soo diray, jamiican dhammaantiinba rasuul alle oo dhammaantiin loo soo diray ayaan ahay. Alladii allihii ayaa isoo diray oo xaggiisa layga soo diray, lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati samaawaadka mulkintooda iyo waalardi midda arladaba. Laa ilaaha alla xaqnimo lagu caabudana ma jira ilaa huwa asaga maahane. Yuxyii wuu nooleeyaa, wayumiitu waana dilaaya. Fa aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, annabiyi ee nebiga ahaa, al-ummiyi ee umminimada loo nisbeeyey, yu'minu alladii nebigaasoo yu'minu billaahi Ilaahay rumaysan laftigiisa. Asaga Nebi Muxamedna waa yu'minu mid rumeeyey oo rumaysan billaahi Ilaahay iyo wa kelimaatihi kelimooyinkiisii. Wattabicuuhu raaca rasuulka, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaani, inaad hanuuntaan oo khayrka iyo wanaagga iyo sawaabta aad ku socotaan baad mudan tihiine, idinkana markaa raaca nebiga. Wa min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisa waxaa ka mid ah ummatun ummad yahduuna hanuunisa oo dadka ku hanuuninaysa bilxaqi xaqa, wa bihi xaqaana yacdiluuna ku garsoorfalaya, ku cadaalad falaayoo dadkana ku garsooraya yaa Muuse qoomkiisii ka mid ah. Dhammaan ma wada xuma. Nebi Muuse qoomkiisa ummad baa ka mid ah. Wa min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisa ummatun ummad baa ka mid ah yahduuna hanuunisa oo dadka ku guubaabisa xaqa iyo khayrka, yahduuna bilxaqi xaqa dadka ku hanuuniya, wa bihi xaqaana yacdiluuna ku cadaalad fala ayaa markaa ka mid ah. Waqatacnaahum waanu googoynay 12 12 ayaan u kala jarjarnay ayaga. Waqatacnaahum waxaan u googoynay oo aan u qaybinay, waxaan u qaybinay 12 12, 12 buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waqatacnaahum waxaan u kala googoynay ayaga 12.
12 asbaatan oo laamood ama 12 jilib, umaman oo ummado ah. Wa awxaynaa waan u waxyoonay ilaa Muusaa, Muuse xaggiisa, idistasqaahu xilligii ay ka dalbeen qowmuhu qoomkiisa waraabka. Waxaan u waxyoonnay an idrib dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Usha aad haysata dhagaxa ku dhufaa loo waxyooday. Fambajasad wuu ku dhuftay, waxaana ka soo burqaday minhu dhagaxii xaggiisa 12, 12 caynan oo ilood. Waayo 12 qolaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala oo aan u googoynay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Waqatacnaahum 12 asbaatan, 12 qaybood oo laamood oo jilib ayaan u kala googoynay, umaman oo ummada ah. Wa awxaynaa waan u waxyoonay ilaa Muusaa, Muuse xaggiisa, idistasqaahu xilligii ay ka waraab dooneen ee biyaha ka codsadeen qowmahu qoomkiisa, qowmuhu, an idrib u dhufaan u waxyoonay bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Wuu ku dhuftay. Fambajasad waxaa ka soo burqaday minhu xaggiisa 12 caynan, 12 ilood. Qad calima waxay ogaatay kullu unaasin unaas dhammaantii, qof kasta iyo jilib walba, mashrabahum makaanu cabitaankoodii, meeshii ay ka cabi lahaayeen ayay ummad walba iyo koox weliba ogaatay. Wadallalna waxaan ku harinay buu yidhi Ilaahay calayhim korkooda alghamaama daruurtii. Wa ansalnaa waan dejinay calayhim korkooda almanna malab cireed iyo wasalwaa hilib shimbireed oo la dubay. Kuluu cunaan ku dhahnay min tayibaati maa shaykan ugu tiibsanee ugu fiicanoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Wamaa dalamuuna mana aysanna dulminin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa markaa dulmiya. Gardarradii iyo wixii amardiiday la yimideen ma aha waxay annaga nagu dulmiyeen, laakiin nafafyaalkooda ayay dulmiyeenoo cadaabkii iyo rijsigii ka yimid naftooda loo ciqaabay ayaa loo ciqaabay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Walaakin kaanuu laakiinse waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa markaa dulmiyey. Waid wakhti balxus qiila lahum loo yidhi uskunuu gala oo dega oo sakana haadihi alqaryata qaryadan ee tan ah, wa kuluu cuna minhaa xaggeeda xaysu shi'tum meel allaala meeshaad doontaan ka cuna. Waquuluu dhaha xitatun ilaahu dembiga noo dhaaf. Ilaahayow waxaan ku su'aalanaynaa xito iyo dembi hoobin. Wadkhuluu galana albaaba albaabka ka gala qaryada sujadan idinkoo sujuudsan. Intaa haddaad samaysaan nakfir lakum waan idiin dhaafaynaa khatii'aatikum gafafkiine. Wax allaala wixii xumaana aad samayseen baan idiin cafinaynaa. Khatii'aatikum sanasiidu almuxsiniina muxsiniintiina iyo wanaagfalayaalkiinnana wanaaggoodaan u siyaadinaynaaye. Wakhtigii aan saa dhahnay sheeg oo u xus buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala ummadda. Waid qiila wakhtigii loo yidhi lahum ayaga uskunuu askuna oo dega oo waxaad gashaan haadihi alqaryata qaryadan ee tan ah wakuluu cuna minhaa qaryada xaggeeda xaytu shi'tum meel allaala meeshii aad doontaan ka cuna. Waquuluu dhaha xitatun ilaahayow dembiga noo dhaaf. Su'aashayaga iyo waxaan weydiisanayno oo aan dalbanaynoon codsanayna waa xitatun dembi hoobin. Wadkhuluu lbaaba albaabkana ka gala sujadan idinkoo sujuudsan. Nakfir lakum waan idiin dhaafaynaa khatii'aatikum gafafyaalkiine khaladaadkiinaan cafinaynaa. Sanasiidu almuxsiniina muxsiniintiinii axsaanfalayaashiinana wanaaggoodan markaa u siyaadinaynaa. Fabaddala aladiina kuwii way beddeleen dalamuu dulmiga falay oo minhum ayay ka mid ah qowlan hadal bay ku beddeleen hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi. Hadalkii loo dhahay mid aan ahayn bay ku beddeleen oo meeshii sujuudku gala la yidhina ayagoo gurguuranayay galeenoo birada ku siqaaya. Meeshii la dhahay waxaad dhahdaan xidatun ilaahu dembiga noo dhaafna, waxay dhaheen xab baan rabnaa annaga.
Masago iyo badar ayaan u baahannahay, weligeed yaan laysku dembi dhaafine. Sidaa darteed bay beddeleen hadalkii loo yidhi, waxaan ahayn bay ku beddeleen. Fabaddala aladiina, kuwii way beddeleen, dalamuu dulmiga falay oo minhum ayay ka mid ahaa qowlan, hadal bay ku beddeleen iyo oraah, hayra aladii, kii aan ahayn, qiila lahum loo yidhi. Fa arsalnaa, markaasaan dirnay, calayhim korkooda rijsan, cadaab baan ku soo dejinay oo min alsamaa'i, xagga cirka looga soo diray, waana bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen sababteeda, yadlimuuna kuwa dulmi fala. Dulmigii ay faleen iyo xumaantii ay la yimaadeen sababteeda ayaana cadaabkaa ugu soo dirnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda rijsan, rijsi baan ku soo dirnay, waa cadaab. Qolaa waxay dhaheen daacuun baa loola jeedaa oo min alsamaa'i, xagga cirka uga yimid, bimaa kaanuu yadlimuuna, dulmigii ay sameeyeen sababteeda. Was'alhum, su'aal rasuulkii allow, can ilqaryati, qaryadii xaggeeda weydii, allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda xeebteeda kuwa deggan. Xaadirada badda ayay markaa degganaayeen. Id wakhti yacduuna, ay ahaayeen kuwii ku xadgudbay, fi sabti, sabtigii. Id wakhti ta'tiihim uu u imaanahayay xiitaanuhum, malaaygooda, yowma sabtihim, maalintay sabtiyaysanayaan. Sabtigooda maalintiisa maba imaanahayaba, waa imaanayaa dheh kalluunkii badda ayuu soo buuxsamayaa shuracan, asagoo cadcad ah. Wa yowma laa yasbituuna, maalintaysan sabtiyaysanayninna, laa ta'tiihim, u imaan maayo. Kadaalika, saasoo kalaa, nabluuhum ugu imtixaannay, bimaa kaanuu yafsuquuna, wixii ay ahaayeen kuwo faasiqnimo fala. Qoladaani waa qolo ugaarsata ahoo kalluumaysatoo badday ka ugaarsan jireen. Waxay degganaayeen baa layidhi badda xeebteeda. Malaayga maalinta sabtiga ha ugaarsaninaa la yidhi. Maalinta ugaarta loo diiday badda wuu soo buuxsamayaa malaayga, bannaankuu iska imaanayaa asagoo shuraacahoo iska yaalyaalo bannaanka, asagoo cadcad oo bannaanka soo korahaya. Maalintaysan sabtiyaysanayn oo ugaartu ay u bannaan tahay inay malaayaystaanay kalluumaystaanna, maalintaasay u joogaan badda. Maqhribkii baa laga yaabaa inuu xabad ugu soo dhaco. Kuwii xaaladoodu saa ahaa markay ku dhibtoodeen, ilaan amarka Allah inay iska qaataan baa fiicnayd, imtixaan baa ku socday, way ka guulaysan lahaayeen. Shaydaan baa intuu u yimid wuxuu yidhi, war shabaka dhigta maalinta sabtiga ah, axaddana asaguu idinkugu buuxa ka soo baxsada oo sidaa markaa yeela. Qoladii noocaashayd baa Ilaahay cadaabay, tii baana loogaga sheekaynaya. Was'alhum, su'aal rasuulkii allow, can ilqaryati, qaryadii xaggeeda bal weydii, allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda xeebteeda kuwa deggan, id wakhti yacduuna, ay ahaayeen kuwii ku xadgudbahayay, fi sabti, sabtigii ugaarta loo diiday, id wakhti ta'tiihim, ay u imaanaysay, xiitaanuhum, malaygooda, yowma sabtihim, maalintay sabtigii ay sabtiyaysanayaan, sabdigooda maalintiisa, shuracan, asagoo cadcad oo ballaanka iska imaanaya yuu malaaygii soo imaanaya. Wa yowma maalintay laa yasbituuna, aysan sabtiyaysanayninna, laa ta'tiihim, u imaan maayo, xabbad malaay ah badda ma soo istaagayo. Kadaalika nabluuhum, kadaalika saasoo kalaa nabluuhum ugu imtixaannay, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna, kuwa faasiqnimo sameeya. Dadkiibaa marka saddex u qaybsamay. Qolana saasay sameeyeen, qolo kalaa jirtoo dadkii wacdisay oo tidhi waxaan iska daaya, Ilaahay wuu noo diiday, haddaan wax helin xataa Rabbi baana quudinaaye. Qolo saddexaadna way ka aamuseen. Saddexdaasaa dadka loo qaybiyey. Qoladii wacdisay, khayrka u sheegtay, diinta waani ku waanisay, xusuusisay amarka Alle keliyaa la badbaadin doonaa. Kuwii ugaarta galay ee dembiga galay ee la wacdiyee diiday, ayagu waa la halaagi doonaa. Qoladii saddexaadee dembigana gelin, aamustayaynan wacdininna, ayagu waa laga aamusay, laakiin waxaa loo badanyay qoladii la cadaabay inay galeen. Waid qaalat, wadkur xus rasuulkii allow, id wakhti qaalad ay tiri ummatun, ummad oo minhum ayay ka mid ah, lima taciduuna, maxaad u waaninaysaan ood u wacdinaysaa, qowman qowm, Allaahu Ilaahay muhlikuhum Uu halaagahayo, aw mucadibuhum, ama uu yahay mid cadaabaya. Qole Ilaahayba cadaab ugu talagalay iyo halaag, maxaad ka waaninaysaan bay qole yidhaahdeen. Ow amase mucadibuhum, Ilaahay uu cadaabahayo cadaaban cadaab shadiidan oo daran. Qaaluu waxay dhaheen dadkii islaaxii wanaaggii muslixnimada ku socdee wacdisee macruuf ka amartay, macdiratan, cudurdaarasho ayaan u wacdinaynaa, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisaan u cudurdaaranayno, iyo walacallahum waxay ayaguna mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan. In annagana cudurdaar Ilaahay xaggiisa aan u geysano, in annagana aan nala ogaada inaan ka xumayn arrintii ay sameeyeen oo aan ka wacdinay, cudurdaar ilaa rabbikum walacallahum ayaguna waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan. Falammaa markii nasuu ay hilmaameen maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey, anjayna aladiina kuwii waan badbaadinay, yanhawna reebahayay can isuu'i xumaanta xaggeeda dadka ka celiyey. Wa akhadnaa waan qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga falayna bicadaabin cadaab baanu ku qabanay ba'iisin oo baas lahoo xun, bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen sababteedaa loo cadaabay yafsuquuna kuwa faasiqnimo fala. Xumaanta oo la reebo, munkarka oo dadka laga celiyey, macruufkoo la amro, darajada ugu sarraysay khayrkaa lagu gaaraa. Ilaahay dadka waa ku badbaadiyaa waana lagu liibaanaa. Sidaa darteed baa qoladii wanaagga reebtay, wanaagga amartay, munkarkana ka reebtay Ilaahay badbaadiyey subxaana wa tacaala. Falammaa nasuu markay iloobeen maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyoo lagu wacdiyey, anjayna aladiina kuwii baanu badbaadinay buu dhahay Ilaahay, yanhawna reebahayay can isuu'i xumaanta. Wa akhadnaa waanu qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay bicadaabin ba'iisin cadaab xun oo baas leh ayaan ku qabanay. Waana bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiqnimo fala. Falammaa catow markay ku xadgudbeen can maa shay xaggii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan daanyeeryaalo khaasi'iina hoogay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Daanyeero hoogay noqdaanu ku dhahnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Way xadgudbeen, amarkii Ilaahay bay diideen. Falammaa markii catow ay ku madax adkaadeen oo ay ku xadgudbeen oo ay diideen camaa shay xaggii nuhuu laga reebay oo laga celiyey xaggii canhu xaggiisa oo ay ka reebtoomi waayeen, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan daanyeeryaala noqda khaasi'iina hoogay oo duuloobay. Waid ta'adana wadkur xus id waqti ta'adana uu idmay rabbuka Rabbiga layabcahanna inuu bixinahayo calayhim korkooda. Layabcahanna waan bixin oo waxaan ku soo dirhayaa buu yidhi Ilaahay calayhim korkooda waa Yuhuudee ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinta qiyaame laga gaaro man mid yasuumuhum dhadhansiiya suu'a alcadaabi cadaabkiisa ugu xun. Inna rabbaka rabbigaana la sariicu alciqaabi waa miduu ciqaabkiisu soo degdegahayo. Wa innahu Ilaahayna lagafuuru waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun aadna u naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu idmay ee uu fasaxay in korkooda lagu soo diro layabcahanna waan bixin oo waxaan ku soo diraynaa calayhim korkooda ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinta qiyaame laga gaaro man yasuumuhum mid dhadhansiinahaya suu'a alcadaabi cadaabkiisa ugu xun. Qoladan Yuhuudda lagu magacaabo waa dad aad io aad u dhib badan. Sidaa darteed baa mar walba waxay adduunka la joogaan oo ay adduunka kula socdaan waxay tahay fasahaad iyo inay arlada halleeyaan. Ilaahayse wuxuu ballan qaaday ilaa qiyaamaha laga gaaro mar kastay madaxa soo qaadaanba qolo inuu Ilaahay ku soo diro, qolo inuu Ilaahay ku soo diro oo dhadhansiiya cadaabkiisa ugu xun. Layabcahanna waanu diri calayhim korkooda waxaan ku soo diraynaa ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinta qiyaame laga gaaro man mid yasuumuhum dhadhansiinaya suu'a alcadaabi cadaabkiisa ugu xun. Inna rabbaka rabbigaana la sariicu alciqaabi.
Waa miduu ciqaabkiisu degdegahayo. Wa innahu ilaahayna lagafuurun, waa alla dhaafid badan, raxiimun, haddana naxariis badan. Waqatacnaahum, waxaan u googoynay, fil ardi, arlada, umaman, ummadyaalo ayagoo ah. Minhum waxaa ka mid ah ummadaha alsaalixuuna, kuwa suusuuban oo hagaagsan. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah duuna daalika, ku ka sokeeyo saalixnimada ka sokeeyoo ka liita. Wabalownaahum, waxaan ku imtixaannay, bilxasanaati, wanaagyaalo, iyo wasayi'aati, xumaanyaalo, lacallahum, si ay yarjicuuna, u soo laabtaan. Wax imtixaanaad ahna waa lagu sameeyey, xasanaadna waa lagu imtixaamay, sayi'aadna waa lagu imtixaamay, barwaaqa iyo abaar baa lagu kala imtixaamay, cudur iyo caafimaad baa lagu imtixaamay. Waqatacnaahum, waxaan u googoynay, fil ardi, arlada dhexdeeda waa loo kala qaybiyey, umaman, ummado ayagoo ah. Minhum waxaa ka mid ah alsaalixuuna, kuwa suusuuban. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah duuna daalika, kuwa ka sokeeya saalixnimada. Wabalownaahum, waannu jarribnay oo waan imtixaannay, bilxasanaati waasayi'aati, wanaagyaalo iyo xumaanyaalba waan ku imtixaannay, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay soo laabtaan. Fakhalafa, waxaa gadaal maray, min bacdihim, kuwaa gadaashooda, khalfun, khuluuf iyo kuwa sharta Khaliif ku noqday. Warithuu lkitaaba, kitaabkii dhaxlay. Ya'khuduuna, waxay qaadanahayaan, carada haada aladnaa, midkan ee kan ah ee dhow carabkiisa iyo dheeftiisa. Wayaquuluuna, waxayna odhanayaan, sayukfaru lanaa, waana loo dhaafi doonaa, waana la cafin doonaa bay leeyihiin. Wa in ya'tiihim, hadduu u yimaado, caradun, carad iyo dheef oo midluhu kaasoo kale ah, haddana ya'khuduuhu, way qaadanahayaan. Alam yu'khad, miyaan lagu qaadin oon lagu qaban, calayhim, korkooda, miithaaqu alkitaabi, kitaabka miithaaqiisii, ballantiisa, allaa yaquuluu, inaysan ku hadlin, cala Allaahi, alla korkiisa, ila alxaqa, xaq mooye inaysan wax kala dhihin. Wadarasuu, way daaraseeyeen, maa fiihi, waxa gudihiisa ku jira. Waxaa ballan lagu qaaday inay daariseeyaan oo ay ku dhaqmaan oo ay ku camalfalaan maa fiihi, waxa dhexdiisa ahaaday. Waaddaaru alaakhiratu, daarta dambe ee aakhiraana, khayrun, khayr badan oo liladiina, kuwii u khayr badan, yattaquuna, cabsanahayay. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanaynin? Nimankaa hadda markay baxeen waxaa beddelay oo Khaliif noqday kuwo kale buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, kitaabkiina dhaxlay. Warithuu lkitaaba, kitaabkii dhaxlay oo qaatay. Ya'khuduuna, waxay qaadanahayaan, carada haada aladnaa, midkan dhow carabkiisii dheeftiisa. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, sayukfaru lanaa, waana loo dhaafi doonaa, ayagoo markay tooba keeneen istikfaar iyo dembidhaaf kaa rajeeyey. Wa in ya'tiihim, hadduu u yimaado haddana, caradun, dheef, midluhu, kaasoo kale ah, ya'khuduuhu, haddana way qaadanayaan. Alam yu'khad, miyaan la qaadin, calayhim, korkooda, miithaaqu alkitaabi, kitaabka ballantiisoo ah, allaa yaquuluu, inaysan ku odhan, cala Allaahi, alla korkiisa, ila alxaqa, xaq mooye wax kale. Iyo wadarasuu, inay daaraseeyaanay ku dhaqmaanay akhriyaan, maa fiihi, waxa gudihiisa ahaaday. Waaddaaru alaakhiratu, daarta dambe ee aakhiraa, khayrun, u khayr badan, liladiina yattaquuna, kuwa cabsanahaya ee afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli qaadanayn? Afalaa tacqiluuna, kuwa caqli qaadanaya ma tihiin miya? Waaladiina, kuwii, yumasikuuna alkitaabi, kitaabka qabsaday ama la qabadsiiyey, oo wa aqaamuu asalaata, salaadda oogay. Inna annagu laa nudiicu, dayici mayno, ajra almuslixiina, dadka muslixiinta ah, wanaag sameeyayaasha ah, islaaxa iyo wanaagga ku socda, ajirkooda ka dayici mayno. Kuwa kitaabka la qabadsiiyey buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, qabsaday oo xoog ugu dhegay oo haddana salaadda hagaajiyey, dad khayr badan oo muslixiin ah waaye. Inna anaguna laa nudiicu, dayici mayno oo halayn mayno, ajra almuslixiina, dadka muslixiintaee wanaagfalayaalka ah ajirkoodii abaalgudkooda kuwa halaynaayaaye markaa manihi. Sababtu waxay tahay, waxyaabaha qofka laga doonaya waa inuu muslix noqdaa, waa inuu naftiisa hagaajiyaa, dadkana hagaajin karaa.
Taasaa markaa loo baahan yahay, khayrka iyo wanaaggana lagu gaaraa, Rabbina qofka sharaf iyo qiimo ku siiya subxaana wa tacaala. Waid nataqna aljabala fawqahum. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.